Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta filimka weyne Vikram Vedha oo la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, shahaadada la siiyey, waqtigu soconayo iyo weekendigan usoo ilaaday tigidhka dabcan lacagaha horumariska laga helay ayaan fiirin doonaa. Mashruucan Hrithik Roshan, Saif Cali Khan ku xifaaltamayaan 30-ka bishan September la daawan doona Jimcada nagu soo fool. Waqti ahaan wuxuu soconaa sida haatan diiwaan gashan 159.51 ilbiriqsi ama ku dhowaad 160 daqiiqo oo u dhigmata 2 saac iyo 39 daqiiqo ayuu soconaa filimka Vikram Vedha. Sidoo kale guddiga filimada faafreeban waxay siiyeen mashruuca US certificate oo ay ka dhigantay qof kasta inuu daawan karo marka laga reebo carruurta da-da ka hoose 12-ka sano u baahan qof mas-uuleh inuu tiyaatarka usoo raaco. Hrithik Roshan, Saif Cali Khan filimkooda sheekaan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Tamiilka ahay isla magacan wata Vikram Vedha oo sanadii 2017 soo baxay, kaasoo blockbuster noqday, Vijay Sethupathi, R. Madhavan ay ku xifaaltameen. Markii aan firno weekendigan waxaa u suura gasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa Vikram Vedha. Markii aan firno tigidhka horumariska, saaxiibada qiimaha badan, filimka Vikram Vedha waxaa u diiwaan gashan weekendigan waxaa la iibsaday ku dhawaad 100,000 oo tigid sida haatan dabcan diiwaan gashan. Qiimaha lagu iibsanaya dabcan waxay u dhexeysaa 200 ilaa iyo dabcan 220 rubi ama 230 rubi, adiga ku dhawaad waa $3 meelahaas, $4 lagu iibsanaa sida haatan diiwaan gashan. Mashruucan Hrithik Roshan, Saif Cali Khan hogaamiyaal ka yihiin. Sidoo kaleetana waxaa laga helay sida diiwaan gashan 2 karoor iyo bar. Waxaa la rajeynaya Isniin iyo Talaadii, Arbaco iyo Khamiis lacagaha laga heli doono inay safka hore keeni doonto. Brahmastra looma geli kara sanadkan 2022, asiga number one tigidhka hormariska waxaa laga helay ku dhawaad 20 karoor. Sidoo kale 1,384,000 oo tigidna waa la iibsaday. Bhool Bhulaiyaa 2 ku xigo, 6 karoor bara laga helay. Laal Singh Chaddha asigana 5 karoor bara laga helay. Jug Jugg Jeeyo waxaa laga helay sidii diiwaan gashan 5.39 karoor. Shamshera waxaa laga helay 4.78 karoor. Samrat Prithviraj waxaa laga helay 4.65 karoor. Raksha Bandhan 4 karoor laga helay. Saa darteed waxaa la rajeynaya filimka lagu magacaabo Vikram Vedha inuu noqon doono kan labaad ee tigidhka hormariska lacagaha ugu badan laga helo, waxayna u badan tahay 8 karoor ilaa 10 karoor in laga heli doono, maadaama weekendigiisa 2 karoor bar ilaa 3 karoor intuu u dhexeyso haatan laga helay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan oo dabcan dhankaasi Tamiilka laga leeyahay, boqortooyada ka hadlaya Chola oo fariin hore ximbaarsan, Chiyaan Vikram, Jayam Ravi, Karthi, Aishwarya Rai Bachchan, Trisha dabcan hogaamiyaalka yihiin. Sidoo kaletana Ponniyin Selvan waa qeybta koowaad, waxaa directorka Mani Ratnam, wuxuu qaatay weekend holace. Dhankaas iyo dabcan Tamiilka waxaa la iibsaday 3.62 karoor ayaa laga helay tigidhka hormariska, 200,000 oo qofoodna tigid u iibsadeen. Xitaa qaybta Telugu 15 laga helay. Wadarta guud weekendigan Koonfur Hindiya filimkan waxaa laga helay 4 karoor ayaa laga helay. Sidaa darteed marka Vikram Vedha iyo Ponniyin Selvan tigidhka hormariska waxaa badan lacagaha laga helay filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan, inkastoo ka qiimo jabay maadaama 190 rubi celcelis ahaan averageka lagu daawanayo ama lagu iibsanayo filimkan. Sidoo kaletan waxaa lagu daawan doonaa qaybta Afindiga, laakiin weli qiimaha tigidhka hormariska albaabada lama furin. Waxaa la rajeynaya maanta Isniin laga bilaabo in albaabada loo furi doono sida hadda muuqata. Marka Ponniyin Selvan film goboleedu ogyahay Tamiil Nadu iyo Telugu inta badan ka gedmi doonaa. Vikram Vedha waa pan India movie kaasoo Hindi idil qabsan doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Dhanush iyo filimkiisa lagu magacaabo Nane Oruvan. Tigidhka hormariska haatan weekendigu dhameysto waxaa laga helay ku dhawaad 1 karoor bar, 50,000 oo qofoodii ka badana tigid way iibsadeen filimkan. Ponniyin Selvan isku dhaceen, laakiin hal maalino masrax kaga soo hormari doonaa. 9 September ayaa la daawanayaa. Wuxuu ku jiraa Dhanush waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisa ugu dambeeya lagu magacaabo Thiruchitrambalam wuxuu noqday blockbuster. Haddana wuxuu rajaynaya filimkiisa lagu magacaabo Nane Oruvan oo labada weji oo bilcagsiga isku ku matalay in daawadayaasha ay keli doonaan, laakiin waxaa le Dhanush waxaa u fiicnayd filimkan dib inuu u dhigto, sababtoo hal maalin keliyu gadnaa. Kadib waxaa maslaxa inta ugu badan ka qabsan doono filimka weyn ee Ponniyin Selvan Part 2, laakiin waa laga yaabaa inuu dabcan ka garab gadmo oo filimkan asigana u guuleysto, sababta box office wax kasta laga filan karaa. Laakiin waxaa la directorka lagu magacaabo Selvaraghavan iyo sidoo kale tiimka filimkan iskale waxay ahayd mashruuc oo dib inay u dhigtaan oo Dhanush filimkiis in la daawado waqti cariiri uusan jirin, laakiin calafkiisuu leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka megastarka caanka ee Shah Rukh Khan is back uu soo laabtay filimka Jawan si aan caadina loo suga. Haatan waxaa la sheegay 250 karoor ayuu Shah Rukh Khan ka helay, maadaama filimkan producer uu ka yahay ka hor intuusan soo bixin. Waa lacag dabcan 31 milyan doolarka Mareykanka sare u dhaafaysa. Wuxuu iibiyey laba raayid uu iibiyey ama laba xuquuq. Xuquuqda wuxuu iibiyey dhanka satellite laga daawan doono, waxaa laga iibiyey Zee TV. Sidoo kaleta Netflix waxaa laga iibiyey filimkan OTT in laga daawado. Waxaa laga hadlayaa Jawan markii tiyaatarka la saar uu ka degay kadib satellite-ka iyo OTT-ga loo dagaalamaa, waxaana gacanta ku dhigeen Zee TV iyo Netflix. Wadar ahaana waxaa laga qaaday sida haatan shaaca laga qaaday 250 karoor ayuu Shah Rukh Khan labadan shirkad ka duubtay. Saa darteed waxaa la sheegay Jawan markay ugu badnaato 100 karoor ama 150 karoor ayaa filimkan Shah Rukh Khan kaga baxeyso, ayadoo aan isla gaarin tiyaatarka. Lacagta filimkan uu ka keenayo ka badan ayaaba dib ugu soo laabatay. Filimkan waxaa la daawan doonaa sidii diiwaan gashan.
3da Juun 2023 xagaaga dambe. Sidoo kale Nayanthara atirisho koowaad ka ah, Vijay Sethupathi laadar ka yahay, gabadha lagu magacaaba Sanya Malhotra door muhiim ay ku leedahay. Waxaa directorka ninka guusha u saaxiibka Atlee. Xitaa waxaa lisla dhexmaraa Thalapathy Vijay in filimkan dabcan uu ku leeyahay muuqaal marti ah. Shaaruqan tan iyo sanadii 2018 shaashadaha laguma arkin, markaasoo dabcan filimka Zero ka fashilmay. Ninkan shacbiyad ballaaran oo baraha bulshada ku leeyahay. Instagram waxaa ku xiran 30 milyan oo followers ah, Twitterka wuxuu ku leeyahay 42 milyan oo shacbiyad ah. Saa darteed waxaa le saameynta uu leeyahay hadalhaynta filmadii sida Pathaan iyo Jawan oo cirka sare mareys awgeed, Netflix iyo Zee TV waxay isdhaheen filimka Jawan yaalan kaga hormarin, ayadoo mashruucan weli la daawanin ayay haatan dabcan sii kaasheen lacagtiisa, oo labadan shirkad wadar ahaan waxaa laga qaaday 250 karoor, sida warbaahinta Hindiya ee hadal hayso. Bal markaan aan soo qaadana director S S Rajamouli, toddobaadka hor wuxuu heshiis la gaaray kambani Amerikaane. Agentigan wuxuu ka shaqeeyaa dabcan ama heshiis uu la gaaraa directorada iyo sidoo kale jilayaasha caanka, kadibna wuxuu ka caawiyaa sidii ay ku heli lahaayeen team dhammaystiran markay projecti caalamiya sameynayaan. Saa darteed film sameeyahan S S Rajamouli oo ku caanbixay laba Bahubali iyo sidoo kale Triple R, shirkadda lagu magacaaba CAA ama CAA ayuu dabcan wuxuu heshiis la gaaray contract ku aadane inay manage gareeyaan, sidoo kaleetana wakiilka ka noqdaan dhinaca suuqyada caalamka markuu u baahday international stars, jilayaal caane. Saa darteed haatan waxaa leeyahay tafaasiil ayaa laga bixiyay heshiiska ay wada gaareen Rajamouli iyo shirkaddan. Waxay tahay filimkiisa xigo oo Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, sanadka dambe shaqadiisa bilaabanayso. Waxaa laleeyahay laba atoor oo caalami ah ayaa lagu soo dari doonaa. Labadan atoor dealka lala galaa ama heshiiska lala galaa shirkadda lagu magacaaba CAA ayaa dhammaystiri doonta. Waa Chris Hemsworth oo dabcan Thor ku caanbaxay iyo waxaa la rugcadaaga caanka Samuel L Jackson ayaa lagu soo dari doonaa Mahesh Babu filimkiisa oo international project ah. Chris Hemsworth waxaa wuxuu ku yeelan doonaa muuqaal marti ah, halka Samuel L Jackson wuxuu ku yeelan doonaa door adag. Filimkan waa filim caalami ah, adventureka wuxuu ka hadlay qaaradda Afrika socdaal lagu sameynayo. Xitaa waxaa la sheegay harooyinka iyo webiyada Afrika ugu caansan ayaa mashruucan lagu duubi doonaa. Sidoo kaletana budgetkiisa waxaa le wuxuu gaari doonaa almost 700 karoor iyo ka badan. Wuxuu noqon doonaa mid kamid a aflaanta ugu qaalisan taariikhan fanka Hindi ee sameeyaan. Mahesh Babu awal wuxuu iska ahaan jiray regional superstar, superstar goboleed, laakiin filimkan wuxuu noqonayaa mid dabcan caalami ah oo waxaa la leeyahay saaxiibada qiimaha badan ka tilaaba xitaa gudaha Hindiya oo international movie noqonayo. Xitaa waxaa leeyahay dabcan gabadha lagu magacaabo Olivia Morris ayaa kamid a jilayaasha Hollywoodka la rabo filimka in lagu soo daro. Allora markale Rajamouli waa tilaabsaday. Ninkan awal wuxuu ka imaaday koonfur Hindiya, atoorayaasha Telugu awoodda badan la shaqeeyay, wuxuu usoo dalacay dabcan waxaa ognahay filimadiisa pan India movie ka dhigay, shakhsiyaad awood badan Triple R kusoo daray Ajay, Alia Bhatt. Haddana waxaa leeyahay filimkiisa xigo Suldaanka hogaamiye uu kaga dhigay Hollywood star loo duubaya. Marba haddii Chris Hemsworth, Samuel L Jackson iyo Olivia Morris mashruucan kasoo muuqan doonaan, lacag fara badan waa la gelin doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibto, waxaan waa gossip oo weekendigan la hadalhaya, projectigana sanadka dambe shaqadiisa bilaabanaya. Wixii dhab ka noqdo arki doonaa, laakiin sheekadan idil waxaa runka ah in S S Rajamouli heshiis uu la gaaray kambaniga lagu magacaaba CAA. Waa agency weyn oo jilaayaasha shirkadaha Hollywood ka manage garayaan, sidoo kale la deal garayaan markay rabaan heshiis in la gaara international starska iyo shirkadaha caalamiga markay mashaariic u maalgelinayaan. Marka Rajamouli waaba ka dalacaabo la shaqeynta shirkadaha Bollywoodka iyo koonfur Hindiya, marba haddii kambanigaas heshiis uu la gaaray, hadda kadib manage gareyn doonto mashaariicda uu sameynayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaaba Krishna Vrinda Vihari, hogaamiye Naga Shaurya. Weekend wuxuu qaatay dhexdhexaad, waxayna u badan tahay filimka inuu guuleysan doono, hitna inuu noqdo. Waxaa ka xigta 2 karoor oo keliya saamiyaana laga hela markuu dabcan toddobaadkiisa kuwaad dhammaysto. Haddaba filimkan waxaa lagu iibsadaa ka warqabtiin 5.60 karoor lagu iibsaday oo qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Weekendigu haatan dhamaystana ganacsigiisa guud dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay mashruucan sida u diiwaan gashan 6.20 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ah waxay kaleen ku dhowaad 3 karoor iyo bar. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka 2.20 karoor ama 2 karoor ka xigsidu hit dhammaystiran ku noqon lahaa filimka lagu magaca Krishna Vrinda Vihari. Waxaa la leeyahay marka haddii toddobaadkan inta ka dhiman isceliyo, filimka Naga Shaurya hit dhammaystiran u noqon doona. Marka baryahan atoorayaasha tier 2 levelka dhexe tabartooda ay ogaadeen. Sharwanand waxaa ognay filimkiisii OK OK Jeevitham wuxuu u noqday hit, laakiin wuxuu ku noqday 8 karoor keliya qolyaha cajaladaha qaybi looga iibshay. Haddana ninkan Naga Shaurya oo hit baadigoob ugu jira suu hit u helo, filimkiisa 5 karoor iyo barle lagu iibsaday, haddana lacagtaas inta badan wuu soo celiyey. Laakiin actarka lagu magacaaba saaxiibada qiimada Sri Vishnu, filimkiisii ahaa dabcan Alluri ayaa gebi ahaan burburay kadib markii week inigan la xaqiijiyey lacag 2 karoor aan dhameen inuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ee kalen 1 karoor oo keliya. Filimkan laba cilad ay qabsato: waxaa dib u dhac ku imaada daawashadiisa iyo sidoo kale dabcan lacaga lagu lahaa tiimka filimkana waxay kan iska lahaayeen in dib u dhac ku imaada daawashadiisa. Inkastoo dabcan jimcada gelinka dambe la fasaxay, laakiin si disaster ku furmay wuuna kasoo kaban waa. Inkastoo filimka la amaana jiliinku la imaada Sri Vishnu iyo doorkiisa askariga maylka adag, haddana way ku filnaan waasay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimada, waxaan soo qaadan karnaa actarka lagu magacaabo Allu Sirish oo walaale ay yihiin Allu Arjun. Filimkiisa xiga lagu magacaabo Urvashi Rakshasi waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 4ta bisha November. Filimkan dabcan waa jaceyl iyo familiyaare Waxaa la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Anu Emmanuel. Allu Sirish iyo Anu Emmanuel wax weyna laga filan doona, waxaana directorka ah Rakesh Sashi ninka lagu magacaabo. Nasiib wacan actorka lagu magacaabo Allu Sirish oo guul u baahan si uu dabcan kaga mid noqdo atoorayaasha muuqdaan ama saameynta leh. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.